Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood baa u hartay. Ninkii dhiigga iyo dheecaanka iyo walaalnimadu naga dhexaysay ee Garawa joogay ee aan siyaasadiisa hanka leh ee maanta Xamar u socda ee Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho, 23-kiina halkan inooga soo gurmaday, islana dhalanay, kaasaan saaraynaa kursiga ee ku bishaarayso. Isagaan Laascaanood keenaynaa. 16-ka xildhibaan ee Xasan Sheekh Maxamuud codka siin lahaa ee Sool iyo Sanaa ka imaan lahaana Laascaanood baan ugu saxiixaynaa. Colaadu Isaaq soo maaha, weligeed ha taagnaato. Haddii caqliyaddu soo noocaa tahay, weligeed horta ha taagnaato. Laba mid bay maxaabiistaasu ku bixi karaan. Aniga hadalkaa iga qor, xaqiiqaduna wallaahi waxay tahay inaysan labadaa qodob mid ka sokaysa aysan ku bixi karin, Firdhiyana ku dhicin. War ma Firdhiyo ku dhici waayey inuu xildhibaanadii Dhulbaanta boobo oo xitaa Yaxye ka boobo xildhibaanadooda? Yaxye oo reeraha ugu yar ah baa ku dhici kara raggii ragga laayay ee intaasoo nin agoomaha ka dhigay ee saraakiisha iyo wada jananada iyo xidiguhu u taxnaayaan Laascanood ku xiran inuu intuu diyaarad cas cadar baa lagu haystaa, cadar hadda lagu haysta oo gurigiisa lagu weerar waryaa iyo raggu sii daaya. Waad ogeed, waynu iska warhaynaa, oo habeenkii aad ogeed oo dabka la geliyey. Ma isagaa ku dhaca inuu raggaa sii daaya?
Ma islaantii Islaantii cadar miyaa islaantii?
Hadda islaantii cadar ma isagaa ku dhici kara jananada tan raggii wada laayay oo caruuraha agoomaha ka dhigay inuu intuu diyaarad cadsaado Ciro ku raaligeliyo? Oryaa, haddee xaqiiqadan kuu sheegayaa, nimanka kani mid ha soo aqbalaan.
Halka soo dhig.
Wax nimankani mid ha soo aqbalaan. Hadday leeyihiin niman yahow waan ka tanaasunay yooca wax la dhaho, Soolna idinkaa leh, deegaanadiina jooga, kuwa iyagana joogaynaa. Gobdeeqa waa gabar reer Ceerigaaba ah, aniguna Ceerigaabaan sheeganayaa, waa Habar Yoonis. Yaa iga xigaya haddaan hadda deegaankeeda sheegto aan dhaho anugu reer Ceerigaabaan ahay? Haddaan hadda ku dhaho ka war haye adeerow. Cira 23-kii wuxuu aaminsanaa in dadkaasi la nabdo oo deegaanada laga jaro Somaliland.
Okay, inaadeer.
Maanta munaafaqad yuusan noola imaanin niyow.
Okay, waa inaadeer waa anyway, waa muudka gal, waaye saan ku
Anaa noola imaanin waxaas adeer.
Maxaad muuda ku hadlaya Ilaahay wardee kaagan reeha galo siyaasadna gelin iskaam.
dhegeysanaya dhegeyso. Ma inaadeer hadalkaan la hadlay ninka ii daadee gobaadii inaadeer.
Cabdiraxmaan baa wuxuu aaminsanaa wixii
Gobaadii muudka gal.
Qof walba fikirkiisu hadlayaa.
TikTok lagala hadlay meel.
Muudka gabadha ma iga gelisin inaadeer doorad. Inaadeer horta dhegeyso heegalow, horta inaadeerow qofku markuu runta sheego xaqiiqadu waa wax muhima, dadkuna inuu riyo in lagu noolaada ma ahan. Anigu khaatumadaad ka sheekeynaysa iyo waqooyi bari waxa iga galay naf iyo maal baa iga galay, anigu xitaa waa u dhaawacmay. Maanta meeshay joogtana ma aha meel muudka gal, muudka gal horta annagu cid anaa kuu sheegaynaa muudka gal.
Sheekaynaysa maxay tahay? Ka sheekaynaysa micnaheedu muxuu yahay marka dee?
Inaad maxaa la qaylinaysaa?
Hana dhihin dee ka sheekaynaysid, annagaa Khaatuma, annagaana waqooyi bariye, afka hagaaji.
Miyaadan nin rag ahayn? Inaad muudka gal horta. Ee qofka marka hadalka waxa kaa raaca hadhow baa dib looga hadlaa.
Hagaaji waa bedelan tahay, waxbaa kaa khaldane.
Inaad waxaan ku yidhi inaad waaye hiidkiisa waxba ku gaarin. Xaq Isaaq haddaynu Isaaq waa Soomaali, waxba ha ka cararin. Runta iyo xaqiiqada waddanka yaal baa laga hadlaya inaadeer. Waxba istusumay maxaan aniga Isaaq iga galay iyo Somaliland aniga maxaa iga galay? Waaba cadowgayga koobaadi, maxaan iga galay? Laakiinse inaad mid baan kuu sheegayaa. Waxaa tiri ma tiid nin Dhulbahantaa, ma tiid nin Dhulbahantaa baano, Axmed Garaad baano, reer Cali Geli baano, reer Khayr, reer Suban baano, reer Khayr baano, inaa Ilahayga waa la yaqaanayo. Oday waxaan ahay reer waqooyi baryaanahay. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxaa weeye inaadeer Firdhiye meel wanaagsan ma inagu wadaa mise inaguma wado Somaliland dagaalka aynu la muudka gal, hadalka laga sugo hooyadaadi dhilada ahayd was hadalka qofka waa laga sugaaya.
War horta Firdhiyo yuusan kuu muuqana, qadiyadda guud ka hadal, qadiyadda guud ka hadal. War waxaa nacaska Firdhiyaha nagala hadlin dee, nagala hadlin Firdhiya, qadiyadda guud ka hadal.
War waxa naga aamusiniyo naag naagu dhalay niyo. Hayee muudka gal inaadeer waaye gal muudka. Inagu Somaliland dagaalka aynu la galnay, haa dhulkeenni waa haysanaa, haa ciidankeenni meesha waa joogaan, laakiinse siyaasaddii ma naga guulaysa? Haa waa naga guulaysteen, dhulkeena cirbaha nagu dhufteen. Maantana wakaa maxaabiistii annagaan abaal ugu hanitaan Hawiye ku wareejinayno muuqta. Oraa waxaa tiri 25 nin baan sii daynay oo Somaliland u sii daynay, Muqdishaynu geynay, Hawiyaynu ku wareejinay, Hawiyena Isaaqna Hawiyay kala wareegeen, ma abaal bay noogu hayaan? Maantana waa sidaasoo kale inaad dad baynu isdilnay inagu deegaan iyo waxaa inaga dhexeeya derisnimo. Hadday nabad noqoto nabadeennu maxamar bay ku xirantahay mise inaynu inagu wada hadalno, aynu wada hadalno ama laba maamul qabiishka iyagu macnaha inagu aan doonayno ayaguna doonayaan isku fahnay inaynu inta ku wada hadalno, ilaa maxaabiistan weliga iska xiraan maysa inuu dhahnay maad reer deegaankiina waa haysataan nabadiina wataas warqadda aynu kala saxiixano wana ka maxaabiistiin ammaanna aysa siino. Eg ma ahan haddaba sidaas systemku soo socda. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud in maxaabiista lagu raaligeliyo, lagu sharfo, meesha uu yimaado isaguna uu wejiga kaga raadsado nimanka Isaaq ee halkaa degan ee Somalilandta, uu wejiga kaga raadsado nimankoodana ay saa ku haystaan. Innagana wax wejiye iyo wax darisi wanaaga iyo walaalnimo wax inoo hayaan ma jiro. Taariikhdana waa wax inoo geliya innagoo Daarooda la dagaalnay Isaaq. Xaqiiqadan kuu sheegaya, Hawiyaana maxaabiistii intay inaga qaaday siiyey, abaalna inooguma hayaan. Eg anyway hadalku saas u dhigmay inaad markaa qofku hadduu runta sheego ah ka dhigin inuu horgal yahay inuu baar weligay miisaankaygo dahaba siisan mayo gobonimada Dhulbaantay iyo waqooyi bari heegalo, laakiin xaqiiqada waa sheegaya inaad waana la sheegaya xaqiiqada. Anyway waxaa weeye Firdhiye haddaad diidayso iyo haddaadan diidayn iyo haddii intaasoo kun qof inooga dhimatay, maxaabiistaa waa la kaxaynayaa, Muqdishaa la geenayaa, birmada Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu wareejinayaa, birmada Xasan Sheekh Maxamuudna Ciruu kala wareegaya, Cirana diblomaasiyadiisa iyo wixiisuu wataa. Innaga dhexdeennuna saasay nagu kala teganaa, waana meesha la rabo in la isku kaxeeyo labada la isku kendilay innaga. Waaba intaa badbaasid inaad wax kaloo jiraa ma jiraan.
Oglow, oglow, inaad horta hal mid iga qor, inaad horta inaad dhegeyso.
Anaa kuu sheegay ku
Anigu waan ku dareemayaa nin reer Caligelyaha tahay, nin Faarax Garaado Axmed Garaado baa tahay. Inadeerow, inagu waynu saxaal ognahay oo xukuumaddan Firdhiye iyo qaabka ay sistemka dowladnimo ula habowday. Aniguna nin reer Buuhoodlaa baanahay, adiguna nin reer Buuhoodlaa baa tahay. Laba nin oo reer Hawda baynu nahay, waynu ka warhaynaa sistemka dowladnimo iyo wixii lagu soo tiriya bacad beelay, qaabka ay ugu raali gelinaysa Villa Soomaaliya iyo isbahdilaadan isdhuldhigga ah ee maanta waddanka ka socda iyo siyaasadan xun ee cunfiga ku salaysan. Horta waynu aragnaa, shaki igama saarna. Laakiin adeer, anu hal mid boo talo ah baan ku siinayaa oo waana ah. Firdhiya waa shaqsi, waana nin maanta yimi berrina baxaya. Waxa ina huran oo aynu leenahay waa maamulkii aynu ku dhimannay, waa kii janaraaladaadii Cabdiqani Sulub ka midka ahaa iyo raggii qaaliga ahaa ay nagaga maqan yihiin caawa god inagaga jiraan weeyi. Waa ka aynu intaasoo juhdiya ku bixinay, waanu ka ay doonayno inaynu inoo qurux badnaado, inoo qurux badnaado. Haddama garatay inaad marka adiga hal mid baan ku leeyahay, luuqadana iska hagaaji, hadalkana iska hagaaji. Innaga waxaan ku idhi waxaynu raalli ka ahayn oo aynaan ku qanacsanayn oo 100% aynaan ku qanacsanayn Firdhiye kama yeelayno, halkaasaynuna u fadhinaa. Hadduu inaga dulboodi karo ha inaga dulboodo. Hawiye iyo waxa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninay 3 bilood u dhiman tahay. Ninkaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninkaa Daarood ee Farmaajo ee labaduba musharaxa ee hadda Muqdisho imaanayo baynu eeg. Qof doon sii degaysa, doon sii degaysa lama fuulo. Xasan ma jirto sabab aynu maanta u hoos fadhinaa. Cid walba Soomaali nacday, cid walbana tuurtay. Waa ninkaa intuu bini'aadamkii ka tegay xabaalihii qufaya oo meydkii miisaamaya lafahoodii. Haddama garatay? Ninkana waynuu caqli celinaynaayo, innagaa shir isugu imaanaynaa. Nimankan Isaaqna luuqad la yaqaana hadday nagula hadlo.
Okay, waaya garaad dhegeyso.
Dhegeyso horta, dhegeyso.
Garaad dhegeyso. May hadalka wadbaysa annagu inaan waa iska tegayaay. Eeg, waxaan ku yidhi hadda inagu maamulkaynu samaysanay maanta xaggaynu kala joognaa? Ina Garaad Cali xaggee ku xiraya? Gurigu ku xiraya. Afarta kale waa isdaba socdaan, Xasan bay ag fadhiyaan. Siyaasiyiinteenni waa kala yaacday. Firdhiya gurigu kaga xiraya Laascaanood. Kantaroolka maamulkii ma gaarin. Ciidankii meel walba ku soo yaacayo lagu celinaya meeshii. Maxaynu samaynaa? Bal ii sheeg adigu. Eeg, waxaad doonaysaa inaan filan ku noolaano iyo riwaayad aan jirin baad doonaysaa inaan iskaga noolaano. Inaad alxaqiiqa almuhim waxaa weeye 6dii February maalintaynu dagaalka galnay meeshaynu taagnay baynu maanta taagnaa. Hal taaka lama qaadin. Waxaan aad sheegaysa inaad wax dhaqaaqay maahan. Firdhiyana dadkii buu kala kaxeeyey, ehelkiina waa inaga kaxeeyey. Daarood maanta meeshay kala taagnay waad ogtahay hartii. Innaga dhexdeena kala tagnay, isimadeenni kala tagay, siyaasiyiinteenni kala tagay, deegaankii. Marka maxaan riwaayad baa inaad markaa eeg, anigu carad wax u dil ama u cay malihi, laakiin xaqiiqada iyo waaqiciga jira nimankan Isaaqa iska gadanina waa ogyihiin. Dadku waa ogyihiin. Annaga Hargeysa wixii ka dhacday maanta waa ognahay. In maanta islaani iyo laba wiil ay ku dhinteen oo guri ay ku gubteen waa ognahay. Dadku social mediahaasay joogaan waa is wada ogyihiin. Wiil iyo abtiba leeyahay waa la is wada ogyahay. Ma garatay? Meel walbana waa lagu doodaa, qolalkeenay ku doodaan iyo inaguna ku doodaan. Wax big deal maaha. Marka in adeer anyway waxaa weeye maxaabiista waa la kaxaynaya, Muqdisho la geynaya, Hawiye iyo Isaaq baana la kala wareegaya, ama Somaliland iyo Soomaaliya la kala wareegaya. Innaga waxaynu ku tiraabaynana waxba kama jiraan. In adeer cid nabad ku siinaysaana ma jirto. Nabadda waa lagu siinaya, xabad lagu soo ridmaye, waa lagu kala kaxaysanayaa, qaybba in meel baa lagu xirayaa. Waa intaaba. Anyway, Ciro iyo nimankaa Somaliland dagaalka la galay waa nagaga guulaysteen.
Ni horta
Waa intaaba inaad wax ka jira
Waa isku raacsantihiin Oglow, ma isku raacsantihiin in Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibo maxaabiista?
Okay.
Oo Somaliland isku raacsanay.
Eegad.
Yaa hor istaagi kara? 25-kii markii la dhiibayay yaa hor istaagay?
War 25-kii ra'iisul wasaaraha hor dhegeyso, dhegeyso.
Ra'iisul wasaare Xamse markii loo dhiibay miya?
Dee yaa hor istaagay? Anaa ku weydiiye baalka goodow.
Wareedha og tuka eeg, war heedha oglow, oglow, waxaan ku idhi oglow
Wallahi waa cajiib.
War waxaas riwaayad weeye.
niyo in adeer horta
War ninkan niyow, ninkan Ciraa balaayaas Muusa naloo qaatay dagaalkii balaayada nagu waday.
war horta na dhegeysaniyow, anigay dhegeysaniyow.
Ninkan xabadna kugu soo ridmayo waana na mijaxaabiyey, ma garan.
War ninkani horta ninkani hadalka sida uu u qurxinayo iyo hadalka angalka uu hadalka ka istaagayo iyo mawduuca uu ka hadlayo meesha uu ka eegayaan anigu arkaa. Waa nin ugu yaraan waxa weeye qolo kale u shaqaynaya, laakiin anu hal mid baan kuu sheegay.
Wallahi uma shaqaynayo.
Inta dhegeysada horta, dhegeyso horta, dhegeyso niyow.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, cibrigayga Ilaahu soo dedeji.
Wararka runtu shaqaysaa
Ay horta
Miisaankaygo dahaba,
maaha.
maya, meesha wax aan oolin, meesha wax aan oolin baad keenaysaa.
miisaankaygo dahaba haddii la isiiyo inaan gobonimadayda aanan cidna siisanayn, laakiin xaqiiqada jirta ah nimankan qolka adoo asaaranahayna Isaaqana in adeer inaan waa is ognahay Isaaq ciidankoodu maanta waxay cunaan baa ognahay, iyagu waxay cunaan baa ognahay.
Wardee waan hadlayaa, waa hadashay, hadalka noo daa. Anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan aad caawa daldalay sidoo dhan intaa in la ego beena inay ku jirto.
Ha. Waayo garaadkeena yidhi gala dagaalka xaggee joogaa maanta? Baliisha arrintaa kaliya iga jawaab, xaguu joogaa?
War gala dagaalku, horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Iga jawaab. He.
Niyo horta waxaan kuu sheegayaa gala dagaalku waa garaad dhaqane, ma aha garaad siyaasiya.
Haye.
Midda kale, anugu hal mid baan kuu sheegayaa. Waxaad tiri inagu ma nihin sidaan ahayn 2012-kii iyo 2007-dii. Maanta taladeennu meel bay taallaa, awooddeennu meel bay taallaa, go'aankeennu meel buu yaallaa, talo midaysan baynu leenahay. Midda kale waxaad tidhi 6dii February, 6dii February.